Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxay fariin xambaarsan nabadgelyada u direen shacabka reer Jabuuti, iyagoona ugu baaqay inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo arrintaasi ka hadlay waxay tilmaameen.
Fariin inaan u soo diro, fariintaydu waxa weeyaan, waxaan leeyahay nabaddiinna ha ku ciyaarina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu cibaadada ka warramayey, amniga iyo ammaanku ka horraysiiyey, amniga iyo ammaanku ka horraysiiyey. Haddii maxaa la idhahdaa ammaan la waayo, la cibaadaysan maayo, masaajida la geli maayo. Haddii ammaan la waayo, mishaar la qaadan maayo. Haddii ammaan la waayo, madax la ahaan maayo. Waxaan leeyahay markaas Ilaahay ammaanka iyo amniga ayuu ka horraysiiyey. Marka ammaanka yaan lagu ciyaarin ayaan idin leeyahay. Midda kale, waxaad ogaataan oon idiin sheegayaa maanta nabaddu qiimaha ay leedahay. Waxa laga yaabaa idinku inaydaan garanayn, sababtoo maydaan qixinba. Maalintii Ilaahay xorriyaddiida siiyey ilaa jooggadeenna waxa weeyaan ammaan iyo xorriyad iyo kala dambayn baad ku nooshihiin. Annagu waannu qaxnay, carruuraha iyagaan afka ku qaadannay, intaasoo dhimasho ayaannu aragnay. Maxaa la yidhaahdaa, dhibaato fara badan baana soo waajahay. Maanta waannu garanaynaa xuquuq kasta hadday naga maqan tahay annaga, naga maqan tahay annaga, waxaannu door bidaynaa nabadgelyada iyo ammaankan ayaan door bidaynaa. Marka waxaan idin leeyahay, Jabuuti ummadda Soomaaliyeed lafdhabar bay u ahayd. Markii Soomaaliya burburtay lafdhabar bay u ahayd. Safaaradahoo dhan baa ku yaalay halkaasaa fiisa aan u soo doonan jirray. Dadka qaarkood baa u soo qaxay. Marka waxa weeyaan diinta islaamkuna ma oggola madaxda in laga hoos baxo haddii aanay diinta islaamka wax jebinaya aanan lagu arag. Marka waxaan idin leenahay, ma garanaysaan dhibaatada ay ammaan darradu leedahay, ammaanka ilaaliya.
Aragnimo waad u leedihiin, yacni nabadda had haysateen waayo aragnimo aad u leedihiin. Waxaad ogsoontihiin maanta ciidamadiinnii Jabuuti inay joogaan waddanka Soomaaliya, Beledweyne meesha la yidhahdo waa kuwa jooga. Hiil walaal baa la yidhahdaa. Waxayna u joogaan nabad inay ka dhaliyaan waddankaas. Qalalaasuu ka taagan yahay 24 hourska, waa qarax baa ka dhaca. Yacni waxay moogtahay nabad waxay ku nool yihiinba ma jirto. Marka nabad waa taqaanaa, mar malaynayaa reer Jabuutow macnaha ay leedahay nabaddu. Nabad haddaad weydo, iskuul ma jiro, waxaad ku nooshahay ma jirto. Marka walaalahayga reer Jabuuti waxaan leeyahay, waar nabaddiinna adkaysta. Maanta nabad baad ku nooshiin, nolol baad ku nooshiin, aad u wanaagsan ayaad ku nooshiin, alxamdulilah. Ininkana nabad baad haysataane, ku habsaamina waxa moogtahay aan misqaala darra ahayna ku habsaamina. Nabaddiinna adkaysta, adkaysta oo adkaysta. Taas ayuu wanaaggu ku jiraa. Saasaan walaalahayow ini leenahay haddaan nahay gobolka reer Awdal.
Jabuuti waa wadnaheenna weeye. Wakhtiga hadda taagan bani aadamku waa inuu caqli yeeshaa. Meesha qura Soomaali maanta u noole ee nabadgelyo ku waartaa waa Jabuuti. Waa la kala qaadan karaa xukunka, waxaase loo kala qaadan karaa si sifa sharci ah. Maanta ma aha maalintii la odhan lahaa hebelu ka deg. Anugu reer Jabuuti hadday nabad rabaan waxaan odhan lahaa bal muddo ha ka dhigaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele boqortooyada Sacuudiga oo kale. Marka ay nabad helaanna haba bedishaan. Marka waxa weeyaan waa ha ku ciyaarina dab, dabkaad shidaani dib uma baktiyo. Mucaaradkana waxaan leenahay waxa weeyaan idinku wakhti qofku dhibaata jirta ha horinina, awal baad hadli lahaydeen. Ninkana waxaan codsanaynaa in cadaalad lagu dhaqo. Jabuuti waxaan u baryaynaa nabadgelyo. Dhibta Jabuuti gaadhay waa mid annakana gaadhay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay nabad ku arto.
Shacbiga reer Jabuuti waxaan leeyahay, waar ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle waa Mahdi Ilaahay wuu soo diray ummadda Soomaaliyeed wey. Haddaad garan weydaan wali iyo bilatii Soomaaliya ku dhacday waad garanaysaan. Idinku deegaanaad ku qaxaana ma haystaan, maalinkiina dagaal ma xamili karaysaan, haraad uma adkaysan karaysaan, gaajana uma adkaysan karaysaan. Adeer, ninkaasi waa mufti, waana rasuul Ilaahay uu soo diray ummaddaa Soomaaliyeed wey.
Dadkan waddanka Jabuuti waxaan leeyahay, wixii inaga khaldan si silmiya ku dhammaysta, nabadduna waa qaaliya, ilaashada. Koley waddamo badan oo Carabeedi waxay ku burbureen mudaharaad iyo iyadoo aanan qorshe la samayn. Haddii inigoo wixii aad rabtaan haddana raba inaad gaadhaan, haddana wixiina si silmiya ku dhammaystaan odhan lahaa anigu.
Maanta Jabuuti ka taagan rabshadahaasoo ka dhacay Jabuuti oo ku salaysan Fu'aad.
Laba arrimood un baan ku soo gaabinayaa. Mid waxaan leeyahay xagga xukuumadda, midna waxaan leeyahay xagga shicibka. Mid guba ka soo jeedo Jabuuti. Mid waxaan leeyahay xukuumadda, Fu'aad waa nin muwaadina, waa nin reer Jabuuti ah. Midna waxaan leeyahay reer Jabuuti, reer Jabuutow, rabshadahan iyo dhibtan iyo burburkan aad geysanaysaani maaha tii dariiqa loo marayey dimuqraadiyadda ama isbeddelka loo marayey maaha. Waayo burburkani ma horseedayo ilaa dhibaato iyo qax mooyaane. Marka waxaan leeyahay dib u fiiriya Geeska Afrika waxa ka dhacaya, eega dalka haynaga burburinina, nabadgelyada inoo ilaaliya.
Shacabweynaha reer Jabuuti waxaan ugu baqayaa, walaalayaal, waa aragta Soomaaliya burburka maanta halkii ay gaadhay, dee 30-kaa sano burburkii ku dhacay. Maanta walaalayaal waxaynu leenahay, maadaama dad Soomaaliyeed tihiin, reer Jabuutiyow, dowladnimadiinna ilaashada. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa nin qaaliya, dalka ku qaaliya, waa dadkiisii, waa shacabkiisii, waa dalkuu madaxweyne u ahaa, waa dalkii uu intaayoo sanno maamulayay. Inuu maanta si yaroo fudud ku burburo waan uga digaya madaxweynaha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, maadaamay dadka adu inta xukumaysay, adiguna dadka eeg, dadkana sharciga waa qof kasta sharcigaa ka adag, sharcigana qofka in la mariyaa waa waajib. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellow, dalka waa dalkaagii, shacabweynahana waxaa la istijiya. Soomaali maanta halka ay taallo wad arkaysiine, sidaas uga noqda.
Waxaan ku koray oo ku koray anigoo ciyaalaan tegey Jabuuti oo ina deked dayuuradeed iyo tudda magaalaba midna lahayn iyo tubadeed. Anigoo ubada hooyar baan tegey. Markaa dabadeeta intii ka dambaysana iyadaan ku koray. Maanta se waxaan ahay nin Somalilander oo Boorama joogo. Waana naqaanaa iyadoona kaar lahayn oo buugtarafay lagu shaqo tagaan garanaya. Waxa weeyaan gumaysigii way ka baxday, Ilaahay baa u gargaaro, way ka baxday. Markaad maantana waxay joogtaa xarun nabadgelyaah. Meesha joogtana dee waa tii Ilaahay sheegay, uu yidhi Ilaahay yacni ninkii Ilaahay ninkii nebiga soo dhaafaa aniga yuuna isagii naxariistayda. Nebiguna waa kii yidhi ninkii waalidkiisa iyo mas-uulkiisa muslimkaa soo dhaafaa yuuna u imanin shafeecadayda. Dee waxa weeyaan waa weli, waa nin muslina ninka idiin madaxii.
Dadweynaha reer Jabuuti aynu jaarka nahay iyo dowladdoodaba waxaanu leenahay waddan jaaraan nahay, dad walaala aynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad isku mida baynu nahay, dad xanuunkooda cidda xanuun gaadhaay cidda kalena xanuunka u gaadhayaynu nahay. Waxa Jabuuti galaayna waa wax annaga na galay. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Jabuuti fariintaan u diraya waxa weeye in la isdejiyo, in waxa weeye nidaamka xasiloonida iyo nabadda laga wada shaqeeyo iyo horumarka in laga shaqeeyo. Burburka iyo baaba'ana waxa weeye waxaynu aragnaa wadano badan oo waxa weeye sabanadan dambe oo jaarasheenna iyo oo waxa weeye caalamka kale ka mid ah oo burburadu ay saameeyeen oo ilaa hadda waxa weeye sida ay ku soo kabanayeen ay adag tahay. Waxaan leenahay waar burburka balaayadiisu wataa, barkhadiisu way yar tahay. Burburka balaayadiisu way badan tahay, barkhadiisuna way yar tahay. Saas darteed nabadgelyada iyo xasiloonida waxaan u dirayaa inay ku soo noqdaan oo walaalnimada iyo wada noolaashaha iyo waxa weeye xal wax walba lagu eego. Qaandiraynayo waa sidaa weeyi jaar waxa weeye mar walba waxaynu nahay nin walba dhibtiisa kale ayna dhibta kale ayna seegaynin. Saas darteed xasiloonida Ilaahay idinkana sida khayrka laha idin waafajo.
Cumar Geelle waxaan odhanayaa insha Allah dal dhan ayuu maamul ka yahay, dal dhan oo maanta mas-uul ka yahay, ma qurux badno in la baabi'iyo. Soomaaliya ka qaata dhiba, Soomaaliya tusaale fiican ka qaata. Waayo waad ogtihiin Soomaaliya ka dharaysantihiin dhibtii dhacday. Anigu waxaan ka qayb galay saddex qax. Kow, waxaan ka qayb galay kii Soomaaliya, waxaan ka qayb galay kii Boorama, waxaan ka qayb galay kii Yemanta. Waana qaar macnaha qaxu leeyahay. Marka waxaan sheegayaa, waan u sheegayaa shacabka reer Jabuuti yaa nabadda inay ku dadaalaan, xaqooda si nabada oo silmiya ku doontaan.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba Isla xilligaa ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.